Waa maalin ciida. Dhammaantiin waan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, siiba dadweynaha ku nool gobolka Awdal. Dhammaantiin ciid mubaarak, ciid mubaarak. Hal weerar baan ku darayaayoo adduunyada dhibaatooyin waaweyn baa ka taagan. Somalilandna waxay ka mid tahay dalalka ugu faqrisan. Dhibaata markay timaadana dee nibadii wixii intaa daraya way kusii dhacdaa. Abaaraa dhacay oo jira, sicir barar baa jira. Waxaa loo baahan yahay markaa ummadda Somaliland, bal nin kastoo wax iibinaya oo horta macaashkaaga ha eegine, nolosha dadkana eeg. Xukuumaddana waxaa saaran xil weyn oo wixii laga qaban karayaba in laga qabto si wax loo fududayn lahaa, ama cashuur ha ahaato ama wax kastoo dhanba ha ahaatee. Dhibaatooyinka taagan waxaan kaga bixi karnaa niyasami iyo in gamaha la isqabsado. Laakiin mid keli haataa meesha taallo oo wasiirka iyo guddoomiyaha gobolku way ka dhawaasheen iyo wasiirkeenku waxa weeyaan, Ilaahay haddaan laga cabsoonin, Ilaahay baa wax bixiya. Nimco kasta iyo dhibaato kastaba waxay ku timaadaa dadka hadba se Ilaahay ugu xidhay. Ummad islaamaan nahay, war Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka baqanno, niyadeenna aan isku hagaajinno. Intaa qof qof uurka wax ugu hayo, barakadu way yaraataa, waa ognahay. Sheekhu waa inoo sheegay, khadiibkuna waa inoo sheegay, dadkaa guddoomiyana waa ka hadlay gobolku, war dadkaa inagu soo qaxay iyadoon la dhibaataynaynin, laakiin waa in taxadar la yeeshaa, waa in iyagana la dhowraa. Sidaan u kala nabadgelin lahaynna waa in xukuumaddu iyo dadweynuhuba iska kaashadaan. Mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda muslimiinta dhammaantood, ummadda Soomaaliyeed meelsay joogaanba, siiba ummadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Ciid mubaarak. Ilaahay sanadkiisana barwaaqo iyo nabad iyo nabadgelyo ha inagu soo celiyo.